Ciidamo uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliya Dhakuul Bacayr oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa goordhoweyd ka soo baxay taliska Gumays oo ka mid ah goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Sargaalkan iyo ciidamadiisa oo tiradooda lagu qiyaasayo 200 oo askari oo wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa goor sii horeysa soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa iclaamiyey in deegaanadaasi ay ka baxayaan ciidamada uu hogaaminayay, waxaana uu sheegay in ay gaarayaan hadhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland oo markii hore ay ka soo baxeen. Taliya Dhakuul Bacayr ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib khilaafkaas oo kala dhexgalay maamulka Puntland iyo huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascanood iyo bariga gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale sheegay saldhigyo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta inay ku sugan yihiin ciidamo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, waxaana ugu baaqay in ciidamadaasi ay ka soo baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Sargaalkan ayaa ku hanjabay in haddii ciidamadooda ee jidgal lagu sameeyo ama weerar lagu qaado inay qaadi doonaan tallaabo culus. Taliya Dhakuul Bacayr ayaa hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sargaalkan uu doonayaa in uu gaaro dhankaas iyo magaalada Garoobe, caasimadda maamulka Puntland. Arrinta la yaab kale ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ah in saraakiil ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee huwanta ka mid ah ay sheegeen in ciidamadan ay wataan gawaari dagaal oo beeshu ay leedahay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in gaadiidkan iyo hubka ciidamadan ay wataan laga reebo kadibna ay ka baxaan deegaanadaasi. Hase yeeshee sargaalkan iyo saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminaysa ayaa tibaaxay wax gaadiida ama hub ah in aysan dhigi doonin, iyagoo sheegay in ciidamada uu wato ay yihiin kuwo aada u tiro badan, islamarkaana haysta hub noocyo kala duwan leh, taasi oo u suuragelinaysa in ciidamadiisu si awooda ay uga baxaan deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool. Sargaalkan ayaa sheegay in amar uu ka soo baxay saraakiisha kale ee ka sareysa ee ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo ku wargeliyey in ciidamada guud ee deegaanadaasi ka soo jeeda ay ka soo baxaan gobolka Sool. Taliska Gumays waxaa markii hore ku sugnaa ciidamo gaaraya 500 oo askari, waxaa la warinayaa 300 oo ka mid ah inay yihiin ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee badankood u dhashay beesha Majeerteen. Ciidamada kale ayaa la warinayaa inay yihiin kuwa Dhulbahante ee maamulka huwanta ka mid ah. Saraakiisha iyo ciidamada ku sugan taliska Gumays ayaa xilligan dareemaya cabsi xoogan, waxaana la warinayaa in ciidamadan ay ka baqayaan weerar uga imaada dhankaas iyo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSB ee difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa ka soo baxaya jidaha gobolka Sool, waxaana sidoo kale la warinayaa goobo kale oo ay ka mid yihiin Yagoori, Salinta iyo halka loo yaqaano Tuulo Samakaab in ay ka soo baxayaan ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo amar culus uu siiyey sargaalka ugu sareeya ee deegaanadaasi ku xukumayay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta, waxaana ciidamadan ay ku hanjabeen inay yihiin ciidamada awoodda u ahaa deegaanadaasi, haddii ay ka baxaan deegaanada gobolka Sool ay noqonayaan kuwa si toosa ugu gacan gala ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta ee uu hogaamiyo ninka Firdhiya lagu magacaabo cabsi xooggan ay dareemayaan, isla markaana ay ka baqayaan in si weyn halkaasi lagu soo weeraro. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaa sii laba jibaaraya qorshooyinkooda dagaal iyo in guud ahaanba deegaanadaasi ay faaruujiyaan. Arrintan dhinac sidoo kale waxay imaaneysaa iyada oo ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland ee ka howlgala inta u dhexaysa Garowe iyo Laascanood ay shaaca ka qaadeen in ay beegsanayaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada Dhulbahanta ay ku leeyihiin deegaanadaas. Ciidamadan ayaana sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Hase yeeshee beesha Dhulbahante ayaa weli aaminsan in maamulkaasi ay ka baxday, sida garaadadeedu ay uga dhawaaqeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabulka iyo hub urursiga ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo ciidamada Majeerteen iyo kuwa Dhulbahante oo deegaanadaasi taagtaag ka wada ayaa waxa ay muujinaysaa in xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaas, uu sii xumaanayo.
Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa qiraya in ciidamadan ay yihiin kuwa awoodooda lagu joogay gobolka Sool, islamarkaana ahaa ciidamadii dagaalka adag la galay ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale tibaaxay in garaadada Dhulbahante iyo maamulka huwanta ay ku degdegeen go-aankii ay qaateen, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa go-aan lagu degdegay, islamarkaana keeni kara in guud ahaanba deegaanadaasi ay la wareegaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo iyaga kaabiga kusoo haya saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada huwanta deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool. Tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya ayayna ku sheegeen kuwa u suuragelin kara inay gacanta ku dhigaan inta badan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee ku yaala bariga gobolka Sool. Arrintan kabixitaanka ciidamadani kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee gobolka Sool ayaa waxa uu muujinayaa in deegaanadaasi gebi ahaanba ciidamadu ay faaruujinayaan, xilli weli uu taagan yahay khilaafkii ka dhashay arrinta doorashooyinka Puntland iyo kabixitaanka maamulkaasi ee beesha Dhulbahante. Saraakiisha qeybtooda ayaa tibaaxaya haddii maamulka Puntland laga soo baxay in lagu biiro Somaliland, maadaama ay sheegeen in maamulkooda aysan jirin cid aqoonsan. Xitaa dowladda federaalka ayay sheegeen in ilaa iyo hadda wax maamula aysan u aqoonsaneen. Firdhiye ayaa lagu eedeynayaa in dadka uu ku sasabayo aragti ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo markaasi usoo dirtay inuu keeno guud ahaanba beelaha wadadega Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ninkan ayaa tibaaxaya haddii beelahaasi uu isku helo inay noqonayaan maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaadada kale ayaa aaminsan in arrintaasi ay tahay mid aan sinaba u suurageli karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana arrintaasi si weyn uga shaqeynaysa, waxaana dowladdu ay sheegtay in deegaanada ay maamulaan ciidamada Dhulbahante ama kuwa huwanta ay yihiin keliya deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool oo ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, marka la eego magaca guud ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu muujinayaa saddex gobol oo la micnaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo soo gaabiyey Buuhoodle. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa muujinaysaa damaca beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta inuu yahay hal bacaad lagu lisay iyo mid aan suurageli karin, maadaama damacaasi u muuqdo mid daaqada ka baxaya. Muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba ee aragtiyadaasi kala duwanaa ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka si guud loo eego, garaadada iyo saraakiisha ayaa qiraya intaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn, beesha Dhulbahantana halka waddo keliya u fanaan ay tahay in ay ku biiraan mar kale ama ay dib uga midoobaan xukuumadda Somaliland oo markii horeba ay ka mid ahaayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.